Rabto.
Sax.
Ujeedada dhan ayaa waxay tahay Isaaquna in jidka u furmo oo Berbere iyo Boosaas isku xidhmaan. Xoolahan la dhoofinaya ay meel ay mariyaan la-yihiinna inay jid helaanoo ay Berbere ay suuq kala hesho.
Berberi inaad ertay lama dhex marin karo. Eeg, horta mid faham. Dadkan horta xoolaha wataa waa dad baac mushariya. Yacni xoolahaas ay rabaan ama Berbere inay ka dhoofiyaan ama ay ka dhoofiyaan Boosaaso, oo intaa yani masaafada intaa leeg ay dhex marinayaan, oo yani riskiga ah, ninkan baacmushariga ah xoolaha dhoofinaya riskiga ma geli karo.
Inaadan riskiba meesha ma yaallo. Kaba soo qaad xoolihii lasoo ururiyey ayaa suuq baaba la isu keenay. Horta ninka reer miyiga inaad horta waa inaad wax fahantaa. Qofka reer miyiga ah ee rabo ahminkiisa inuu iibsado, isagu meesha ugu sahlan buu geynayaa. Horta intaa fahan.
Sax.
Anigu arrinta waan dabagalay. Waxaan idhi, maxaa sababta dekedan Boosaaso xoolaha loo geyn waayeyoo dekedan Berbere loo geynayaa? Horta sideedaba waxaa la yidhi nimanka ganacsadayaasha ah, arrintaana waad baari kartaa haddaad doontid. Waxaa la yidhi nimanka ganacsadayaasha ah ee xagga waqooyi ka yimaada, iyagoo lacagtooda wata ayay qofkii waxay ugu imanayaan saylada xoolaha. Waayo meel baa la sameeyaa, ma ogtahay, badanaa xoolaha ee ahminka ah la isugu keeno xilliga iidda oo kale.
Sax, haa.
Marka qof walba 10kiisa ahminka ah ama 100kiisa uu soo kaxaynaya, suuqii buu soo taagayaa. Nimankii meeshii bay imanayaan. Ninka ahminkii baa lagula heshiinayaa, isagoo meeshaa taagan baa lambarkiisa lacagtiisa loogu shubaya. Ninkii waa caraabaya gurigiisa isagoo lacagtiisa watuu tegaya.
Waa sax.
Halkan kale ee dhinacan kale ee Puntland, kuwan adhilayaasha ah waxay ku odhanayaan xoolaha dekeda Boosaaso keen adigu adiga. Marka waxa ay samaynayaan waayo xoolaha dhulka iyagaa badanaa laga keena, dhulkan hawdka ah laga keenaa, soo ma ogid?
Waa sax.
Marka dhibaatada haystaa waxay tahay, anigu 50 baan haystaa ahmina, adigu 50 baad haysataa, mid baa 30 haysta, adigu xoolo noocaasaa la isku ururinayaa. Shan nin baa loo dhiibayaa marka oo dadkii xoolaha lahaa ka mid ah. Baabuurkaaga adaa isku qaba aad soo saaraysid. Cuntadaada adaa isku qaba. Markaad Boosaaso sayladii aad keento,
Calafkiina adaa isu qaba.
Calafkiina adaa isku qaba. Markaad sayladii keento ood meeshii keento ood xeradii adigu aad meeshii xerada geyso, xoolihii waa inaad maalin walba adigu aad daaq geysaa, ila xoolihii cuntay rabaane.
Haa, de calafka diwal, haa.
Calafkii waa inaad cawskii haddana aad adigu keentaa. Inta lagaa iibsanayo waa inaad adigu intaasoo qarasha cuntaa. Marka yacni haddii bilmetal kaba soo qaad $10,000 ay kaaga soo bixi lahayd xoolaha, waxaa dhici kartaa 3,000 oo kale inay adiga ku gasho. Marka ninkii reer baadiyaha waxaa u fiican inuu kuwan ka iibsado.
Okay, reer baadiyi waa sax.
Okay, ninkii waa iibsaday, soo maha? Ninkii waa iibsaday. Waxa meesha ku jiraan kuu sheegayaa. Ninkii markuu iibsaday, inta uu soo marayo dhinacan Warsangeliga, baabuurka lagu soo rarayana Warsangeli baa iskale, ninka wadana waa Warsangeli. Ciidamadii Puntland ee Warsangelina waa ilaalinayaan jidka. Nabad buu ku soo maray. Yub buu soo istaagay gaadhigii, yub buu soo istaagay. Yubba markuu soo istaago, waxaa lagu darayaa nin Isaaqa, Habar Yoonisaa lagu darayaa, baabuurkiina hore u dhaqaajinayaa. Wixii halkaa ka baxa ilaa Ceere Gaabana waxaa wadaya ilaalinaya ciidamadii kale halkan fadhiyey ee dhexda ah.
Dhulbahantii xaguu ka baxay marka? Ilaa Jiijaley Dhulbahantee waa meel Dhulbahantee ilaa Ceergaaba Dhulbahantii xagu aaday.
Inaadeer fiiri, Dhulbahante, inaadeer Dhulbahante horta waa jilib aan kuu warramee.
Waxaan meeshan isugu bahaystayna waa Isaaq iyo Daarood. Inaadeer wixii waa inaad Dhulbahanto, inaadeer malakomood maaha, malaa'igna ma aha, waa dad bini aadan ah oo jifa Harti ka degay ah. Maxaa ku helay oo saddex furmood ku furan tahay? Howd furin baa iiga furan, silinta furin baa ku furan, dhinacan Xudun furin baa ku furan. Waa jilib yar oo Harti ka dega oo intaasoo furin inaadan ku furan tahay. Haddana Ceeri Gaabo oo Dir Waqooyi iyo Majeerteen iyo Warsangeli ay ka dagaalamayaan. Inaadeer, are you normal?
Okay, inaadeer, haddaba iminka waxaanu ognahay laba arrimood baa dhacay. Mid waxa weeye Biyo Guduud waxaa lagu qabtay gaari wada 80 ariga.
80 ariya.
Waa tii inanku inuu ka warramayay, moogta?
Waa garta.
80-kii ariga ahaa waa lala wareegay.
Waa lala wareegay.
Okay, way carareen, xaggan hawdkay aadeen. 414 ahmina ayaa waxaa lagu qabtay Qorilugud iyo macoodana dhexdooda miyay ahayd adigu, yani Qorilugud agteeda.
Waa runtaa, taasina waa xaqiiq.
Now ninka baacmujeriga oo intuu halkaa ka yimi lacag soo qaaday, Ceergaaba yimi ama Ceelaf Weyn ama meelaha intuu yimi, lacagtii nin Warsangeliya u dhiibay. Ninkaa Warsangeli uu arigii dadkii yani aaminka haystay u tegey, kasoo iibiyey, soo ururiyey, gaari soo saaray. 80-ka ariga laga qabtay, lagala wareegay. Ninkaa baacamujeriga iyo ninkan dhinacan hawdka 400 iyo dadka xoolaha ka soo iibinaya reer baadiyaha Warsangeliga ma Dhulbahantaa? Waa Dhulbahan, waa niman Dhulbahanta iyo Warsangeliya, ogow, oo u shaqaynaya niman Isaaqa.
Waa run.
Okay, markaa nimankan laga qabtay, masalan ninka 80-ka ariga laga qabtay oo loo soo ururiyo laga qabtay, khasaarada ma qaadi karaa? Kan 414-ka laga qabtay khasaarada ma qaadi karaa? Kuwa kale oo dabacsan yani inay broseska maraan, markay maqlaan hebel waxaa laga qabtay 80, hebelna waxaa laga qabtay 420, hebel waxyaalo kale inaan ogeyn ay dhici karto. Kuwa kale oo arrintaa damacsanaa ma ku dhiiranayaan oo ma samayn karaan?
Inaadeer, waa lagu dhiiranayaayo. Waxa loogu dhiiranayaan kuu sheegayaa. Inaadeerow, dekadii Berbere waa xidhan tahay.
Dee xadka waxba kama dhoofin.
Feeri, hadda aan kuu sheegay, dekadii waa xidhan tahay.
Haya.
Shaqaalihii mushaar bay rabaan. Dadkii nolol bay rabaan.
Haye.
Haddii bilmetel 10 goor ay fakato, laba la qabto ama mar la qabto, waa okay. Aan kuu sheegay.
Haye.
Marka in mar la qabto, inta aan la qaban ayaa ka badan. Marka ninkan wax iibsanaya ee lacagta soo diray waxa uu ku xisaabtamayaa shul ama shal buu ku xisaab, waayo waxan waa barmuudayn, wax sharciya maa, waa barmuudayn, soo ma ogid?
Waa baktaa nasiib, haye.
Marka wuxuu ku xisaabtamayaa 10 goor oo kale hadday u fakato oo laba laga qabto ama saddex laga qabto, wuu u qabaa.
Haye.
Marka wuxuu rabaa in ay dekeda wax ka dhoofaan, calal aqala la tuso Imaaraadka inay dekadu wax ka dhoofeen.
Hadda so xajkii maaha. Xajkiina already xajkii waaba joogaayo, hawshay iyo dhoofitaanka iyo xoolaha la dhoofinayay waaba istaagay. Xajkii xoolihii lagu cunayo already waxay inta Daif iyo Maka udhexaysa bay daaqayaan.
Waa garta.
Berbera waxba kama dhoofin.
Waxba kama dhoofin.
Yani already haddii ay wax u baxsan lahaayeen oo masalan markii 10 ay soo raraan, toddoba ama sideed u baxsanayaan oo mid iyo labo iyo saddex laga qabto, Taas maadaama dekadii Berbera xoolaba aanay ka dhoofin, waxaa kuu caddaynaysaa inaan horta waxba u baxsan.
Waa gartay.
Haddii wax u baxsadeenna, wax aan istaahilin in markab loo kireeyo aanay u baxsan.
Waa gartay.
Waayo, eg markabkan, maraakiibtan laleeyahay xoolaha way qaadayaan. Yacni markabka yani ugu yar wuxuu qaadayaa, markuu nooca ugu yar yani wuxuu qaadayaa 12,000 oo neef.
Waa gartay.
Yani 12,000 oo neef, waad garanaysaa yani kharajka ay ku nooligooda, kharajka intuu yahay. Okay, markabka marka lasoo kireeyo, markabka lasoo kireeya, qolada laga soo kireynaya iyagu tripka markabka Berbera ilaa iyo Jidda ama ilaa iyo Jizaan, markabku tripka inta uu ku baxo ayay u xisaabinayaan oo ah full cargo.
Waa gartay.
Marka qolada tani haddii markabkii aanay full cargo samayn karin oo buuxin karin, markabka ma kiraysan karaan.
Absolutely, ma karaysan karaan.
Ma kiraysan karaan, because markabki muxuu rabaa? Markabkii wuxuu rabaa dee $10,000 ayuu tripka Berbera ilaa iyo Jidda ku soconaya, minimum 10,000 oo $15,000.
Inaad May, waan ku fahansanahay, laakiin
Fahamtay hadda? Waa inay helaan yani full load, full load.
Hadda mid kale iyadana meesha taale ogow. Halkaa keliya ha ka xisaabtamay. Bagaashka laga soo qaadayo Dubay laga soo qaadayo, waxa uu ku jaban yahay, uu ku jabnaan jiray waa Berbere, soo ma?
Ha.
Berbere uga jabnaa, waa tii la keeni jiray ilaa waxaa la geen jiray Beledweyne.
Maya.
Marka
Maya, bagaashku wuxuu ku jabnaa Berbera, laakiin alaabtan electroniga ayaa waxay ku jabnayd meesha la helo Berbera.
Calaa kulli xaal, wax allo dekadii haddii iban aan xoole laga dhoofin, wixii laga keenayay importiga, hadda exportigii hadduu istaagay, fiiri, hadduu exportigii istaagay, wax walboo importi ah ee maraakiibta lagu keeno, adeer, Hargeysa iyo Burco ma qaadan karaan. Hargeysa iyo Burco ma qaadan karaan alaabta la keeno. Waxaa la geyn jiray ilaa Beledweyne, ilaa Etoobiya oo dhan.
Ilaa iyo Bulxa waa la geyn jiray.
Baahidii noocaase maas meesha ku noolaa, inaadeer, noloshu waxaa lagu leeyahay waxay maraysaa sagxadday fadhidaa, sagxadda.
De inaadeer, eeg, waa ku fahamsanahay, eeg anigu inaadeer.
Marka noloshaan ma qaadi, waa inaad fahantaa, noloshan ma sii wadi kara. Noloshan maanta waqooyi looga nool yahay ma aha mid sustainable ah. Sustainable waa taqaanaa de, it is not sustainable.
Waa ku fahamsanahay, ha.
Maadaama aan lagu sii wadi karin oo noloshan iyo sixir bararkan aanay ku noolaan karin, by any cost, by any means necessary, waa inay wax uga bedelaan. Horta nimanku halkaasay taagan yihiin.
Inaadeer, xalayto waxaa la ii sheegayay inan baa jiray halka ka tegay oo nidaam baa jira halka Soomaali badan baa intaa halka ka tagto waxay tagtaa Soomaaliya, oo Soomaaliya intay baasaboor qaadato halka xadka ka aada, ma ogtahay? Inan baa jira halka ka tegay, wuxuu tegay Hargeysa. Wuxuu iga warra Hargeysa gudaheedu iga warramayay. Xaafadihii yacni aan la goyn karin ama guri aan laga kiraysan kari jirin awal, oo masalan xaafadu ii sheegaya, anigu Hargeysa beriga igu dambeysay xaafado badan oo magacyo cusub baa la waday. Wixii magacyaana naqinay waa la bedelay, ma ogta? 100 magac oo cusub oo aanan marka adigu waxa uu ii tilmaamayay waxa weeye xaafadihii qola nimanka maaragtay Habar Awal. Hargeysa inaad aragtay, Hargeysa waa laba dhinac, tog baa maraa. Dhinacna waa Awal, dhinacna waa waxa weeye Garxajis.
Waa garta.
Iyo xoogaa Araba, waa inta laisku yidhaahdo Dumbuluq.
Dumbuluq ah.
Ha, Dumbuluq waxa weeye ereyatan Garxajidka iyo Arabka iyo dadkaasi ay degaan.
Toga Xaarwadaa u dhexeeya, togan Xaarwada la yidhaahdo.
Toga waa tog weyn oo Herer baa la yidhahdaa. Xaarwada way yidhahdaa, waa laag ku darsantaa, laag ku darsanta tog, laakiin tog weyn waxaa la yidhahdaa toga Herer baa la yidhahdaa. Marka magaalada weligeedba ma aha just now, yani waqtigeetan maaha, weligeedba ilaa sidii loo sameeyey waxaa shidhnaa dhinaca kan awalka. Anigu in badan baa Hargeysa joogay.
Waa garta.
In badan baa Hargeysa ayaan anigu muddada intaa leego Hargeysa ku noolaa, yani waa tirin karaa inta jeer oo aan dhinaca Garxajisku tegay degan yahay aan tegay.
Waa garta.
Because uma baahanaysid. Waxa weeye hadda magaalada saacadiisa kuwaa noolisa, xaafadaha aadan tegin soo ma jiro?
Ah.
Waay, maxaa u tegay? Waay, xaafadii waadan u baahanay, waxbaadan uga baahanay, wax absolute aad uga baahan. Adoo waxaad tegaysaa adiga oo qof soo booqanaya ayaa u tegaysaa, ama reer soo salaamaya ayaa u tegaysaa. Laakiin wax baahiya oo adiga ah oo aad xaafadda u aadaysid ama kaaga xirmaya, ama xafiis dowladeed ha ahaado oo wax dowladda kaaga xiran ha ahaado, ama wax yacni shacabka soo jira, ama yani wuxuu doonaba ha ahaade, oo aad u tegaysaa oo kaaga xirmayaba absolutely ma jiraan.
Waa garta.
Habeenkiina nalba ma laha. Mayna fahamta hadda?
Mhm.
Okay, marka wuxuu ii sheegayay guryihii masalan berigii hore yani 500 iyo kunka dollar, $500 iyo $400 lagu kiraysan jiray, maanta waxaa lagu barayaa $100 iyo 120 iyo ayaa maanta lagu barayaa. Oo weliba berigii hore waxay qaadi jireen advance bay ku leeyahay, moogtahay?